Ku milmay muxuu ahay fulintuu ku milmay laleeyahay waxana maaha. Aniga Daahir ah, mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqaya. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Saxaafad la'aan waa indho la'aan, waa dhego la'aan, waa uris la'aan. Marka guulaystaan idin leeyahay. Intaa kadib, waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad og tihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan. Maanta qofka xildhibaanka ah ee isagoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo, tan kuga habboon waa taas oo keliya lagaa doonayo. Waxaa runtii hubaal ah, tusaale aan u soo qaato, neef xoolo ah oo aad qashay ee inta garbaha ka koreeya ood xalaalaysa, oo inta garbaha ka koraysa lagu yidhi xalaal waaye, inta ka hooseysana xaaraan waaye, ma cuni kartid, ee culamo ay ka fadwootay, qofka caamaha waad garanaysaa inuu shakinayo. Waxaa hubaala dastuurkii dalka inuu noo qabaysan yahay, in maanta shuruucda la samaynaya xataa meel loo raaca ayna jirin. Haddii maanta lii keeno guddiga arrimaha gudahan ka tirsanahay, lii keeno sharcigii doorashada, qodobka cutubka shanaad waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka. Cutubkii aan ansixinina waxaa ku jira madaxweynaha waxaa dooranaya golaha shacabka. Kee aan xigan doonaa? Marka tan shakiga dhalinaysa waa taa. Taasaa la rabaa inaan xal ka gaarno, taasaa la rabaa inaan muxuu ahaay aan iftiimino, taasaa la rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ee naga sugayay shaqado inaan midkayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wuxuu ku milmay muxuu ahaay fulintuu ku milmay laleeyahay waxana maaha. Aniga Daahir ah, mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taasuu ka baqaya. Marka waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Haddii ay been tahayna, haddee waxaa lagaa rabaa mar walba baarlamaanka shaksi xildhibaan Daahir Jeesow oo kale ah oo kursi dahabi lagu fadhiisiiyey oo na guddoomi lagu yidhi aad tahay, wax aad dadka dheer tahay mala. Marka waxaa lala rabaa inaad adiga isxisaabisid, waa haddii xanta ay jirto, xanta la sheegaya ay run tahay. Marka aniga hadda kusii dheeraan maayo, laakiin in xantaas ay socoto sidaad idinka u maqashiin ayaan u maqlaa, waxna waa ka arkay.
Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen. Ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheey waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac ma aha. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheeyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 quraanka cadadiisa. Dhammaan waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Aniga inta waxaa isoo joojiyey eri daraad ay ka hadleen xildhibaano inta joogo. Horta ma fiicna xildhibaano inay isku jawaabaan, laakiin labaan kale oo hadal eh. Labada aan kale waxay yidhaheen annaga xildhibaanaa nahay, waxaanu u socnaa badbaado. Xildhibaanaa nahay, waxaan ka soo jeednay bulshada rayidka, waxaan ku hadlaa codka bulshada rayidka, waxaana sugaysa bulshada Soomaaliyeed. Annaga hadda horaa loo socdaa, gadaal looma socdo. Saasaanta nabadeedna waa loo jeedaay inaan hor u socno, waan gadaal uma soconayni. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mawlace oo loo tago isku rusheen. Waa golihii shacabka, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihi inay danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslimnaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi.
Mawlaca iyo Sheekh Rusheey waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani. Anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru. Aan subxigii gurigeyna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aan ka shaqayno, uma nimaada inaan bee aan ka shaqayno. Dadka isdhahay mise xildhibaanada dhahay xildhibaanada way wareersiin, wax wareersan naguma jiro. Inta wareersan sheegayin goorba iyaga eh. Sheekh Rusheyna waxaa u baahan dadka sheegay. Aniga Sheekh Rusheey naqaan, waxaan naqaanaa 114 qur-aanka cadadiisa. Dad Soomaali oo salaadaana nahay. Dadkaaseeto waxaan leeyahay, hadday lasoo adeegsaday loo adeega manihi meesha laga soo adeegsaday ha aadaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, waa ujeedin nabadda waxaan ka shaqayna, nabadda waxaan ka shaqayna, diinteena Islaamka inaan ku dhaqanno. Meeshaan waxaa yaal waxaa diinta ogoleen lama keenaayo. Xildhibaanaa tahay, codaa leedahay, ninkuu diidaayo malo. Codkaada iyo fikirkaada baanal kala joogto. Waxaan taan diinta marabta dhe, laakiin inta timaad Sheekh Rusheey ha loo keeno, baarlamaanka ha la rusheeyo. Wax la rusheynaa rusheeshka iyakaa u baahan. Inta golihii shacabka waaye, ma ahan mawlici naagaha inimka isku geynaa garaafada biyo lagu shabdhawaayo, fuuskada biye may ha tagaan. 114-tan soo akhrisanaay. Waxaan leeyahay xildhibaanoo raalli ahaada, yaa ahaanin dad u adeega ahaada, dad baarlamaanka u adeega oo dhaartay 114-ta. Annaga waxaan dad dhaartay 114-ta ku dhaartay. Waxaana garab taaganaa ummadda Soomaaliyeed dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waxay ahayn oo musan ahayn ma rabno. Waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaa weriyaasha, waxaan leeyahay waa salaamantiin.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka koowaad, warbaahinta Soomaaliyeed waan bogaadinaynaa, maxaan lahay, shaqada qaranka ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan oo xaqiiqda mar walba ay u gudbiyaan. Marka labaad, maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas-uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, looga adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas-uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas-uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeena oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, wakhtigana la ilaaliyaan haddii Ilaahay idma. Waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno. Saas daraaddeed waxaan ugu faa'iidaysanaa, maxaa lalahay, kulankan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobollada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda, amniga ay ka shaqeeyaan, ay iswalaashadaan dagaalada, maxaa lalahay, beeleedyada ee soo cusboonaanaya oo laga yaabo inay hurinayaan khawaarijta iyo cadowga Soomaaliyeed ay hurinayaan. Waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo, maxaa lalahay, dhiiga qubanaya ee Soomaaliyeed oo meel walba ka qubanayo oo gobollada Soomaaliyeed. Waxaan cod dheer aan ku leenahay in si deg deg loo joojiyo, walaalnimada iyo, maxaa lalahay, midnimada la adkeeya. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay. Xilli hadda dagaal, maxaa lalahay, loo hamuun qabo ma aha. Dagaal faa'iidadiis waan soo aragnay 30kii sano. Inta Soomaaliyeed ee ku dhimatay milyan waa ku dhow yihiin haddaysan ka badnayn. Sidaas daraaddeeda shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan gobollada, maxaa lalahay, waxaan leenahay dagaaladaas si dhaqsi ah loo joojiye. Qofkii dagaal raba, waddanka waxaa ka socda jihaad, khawaarijta ayaa lala dagaalamooyaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in khawaarijta loo midoobo. Dagaalka socda ee waddanka ha ahaada keliya kan khawaarijta, laakiin dagaalada sokeeye oo xitaa khawaarijta ay qayb ka hurinooyin, waxaan, maxaan lahay, cod dheer aan ugu baaqayna, anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda iyo magaca, maxaan lahay, baarlamaanka Soomaaliyeed, in si deg dega loo joojiyo ayaan rajaynaynaa. Waan, maxaan lahay, ku kalsoonahay inuu joogsan doona. Xukuumad iyo, maxaan lahay, xildhibaanada anagoo ana kaalintan waa ka qaadan doonaa sidii dagaaladaas loo joojin lahaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaan danta guud, ha u midoobaan horumarka iyo wanaagga iyo inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadka iyo diinta, insha Allah.
Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey, la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin.
Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xajkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay, shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaaqi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo se soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiina aad gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaqa inuu leeyahay inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkan iyo dastuurkana farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaalaheen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadara, soo haadara. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.